Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa wadaad iyo mar kale waa muufadii. Maantana waxaa inoo sameeyey muufo aada u macaan oo aada u qurux badan oo maasha Allah ah, oo dufan lahayn oo saliid lahayn oo waxbana lahayn. Sidaan u sameeyeyna waa isla arkaynaa. Laba dhinac weeye, dhinacna saas u egtay, waa dhinacii birta aan saaray, dhinacna dhinacaas kale weeye oon shabaqa saaray. Waa isla arkaynaa insha Allah. Waxaan ka sameeyey aad bay u macaan tahay. Ma aragta, maraq yar u samayso sideeda xataa waa isaga cuni kartaa haddaa shaahi wax isaga ka batid. Dufan ma laha, wax saasa ma laha, saliid saasa ma lahan. Waxaan ka sameeyey galey iyo bur bas. Waxaan ku darayna waa isla arkaynaa. Waxaan soo qaatay halkaas, waxaan ku haystaa milix, cusbo, kana waa sonkor, kaasna waa subag aan dhalaaliyey, halka waa toon aan soo googooyey, soo yaryareeyey, kana waa kamsar caleen aan soo yaryareeyey, si fiican baa usoo jaray. Toonta xataa aad baa usoo yaryareeyey, waa soo googooyey. Subaguna waa dhalaalsan yahay, xoogaa qandac, biyo qandac aan halkaa ku haystaa. Halkaa waa galey, waa soor, waa tii soorta laga soo, kana waa burka cad. Marka waxaan ku cabiranayaa mar walba kolley aan wax sameynay waa aragteen caagaas iyo koobkaas. Koobkii waa bakeeriga qarweynaha la dhihi jiro oo shaaxa aan ku cabi jirnay. Marka 4 bakeeri oo burcada iyo 2 bakeeri oo galey ah intaasaan ka sameynayaa insha Allah. Waxaan ku daray oo dhan waa nagaas hadda halkaas ku haya. Galeydu waa 2 koob, burkuna waa 4 koob, 6 koob. Waxaan ka sameynayaa markaas 20 iyo dhowr xabo oo muufo ah, dhowr iyo labaatan bay noqonaysaa insha Allah. Qof walba waa siduu ka dhigto, xoogaa waa waaweyneynayaa. Haddii la yaryarayana aad bay u badanaysaa. Marka waa kana inta qalalan isku dar. Waxaan ku darayaa khamiirkaas ama faxisadaas, waa in yar, geedkaas haafkiisa weeye. Awalba canjeela ku qastay. Kan waxaan ku daray cusbo yar, waxaan ku darayaa 2 qaado sokor ah, waxaan ku darayaa toonta iyo kamsar caleenta. Inta qalalan marka hore si fiican isugu qas, isku walaaq, isdhexgeli, si fiican isku dhexgeli inta qalalan. Markaas waxaad soo qabsataa subaga, subagiyo qandaca 3 qaado beerka u geli maasha Allah. Wax dufana intaasay leedahay, wax kale oo dufana. Bismillaah, biyihii qandacaha ku shub. Waa kaasa si fiican u walaaq, tartiibtaada, biyaha ka badan. Ani biyaha ma soo qiyaasta, waayo gacantan ka aqaanaa markay diyaar ii noqoto oo sida aan rabay ii noqotaa biyaha ka joojiya. Adiguba waa samayn kartaa insha Allah. Waa kaasaa, xash oo xash oo xash oo isku celceliyo, isku walaaqo, isku qas. Markaa sidaa ay kuu noqoto waxaa sameynaysaa, waa dabooleysaa in yar, waqti badan uma baahna. Markaa dabooshid xoogaa baa sugaysaa. Waa kaas hadda xoogna uma qasin, maradaasaan dhab ku siiyey. Waa kana wax yaraan sugay, saasay noqotay. Xoogaa way yara jilicsan tahay. Hadday kaa adkaato hadhowdii si fiican kuuguma dumayso. Adeegna ha ka dhigin, jileec iyo biyo-ana ha ka dhigin. Marka waa kaasaa, haddaada bur iyo waxaa marin way kugu dhegdhegaysaa, waayo way qoyanta galeyduna sibay u mindidaasa marka ku qiyaasaya halkaa jag jag dhexdaa marka hore ka kala goyne, haddana geesaha u jaree. Qofku hadduu wax badan bur iyo wax sameeyo qiyaasta uu iska yaqaanaa, gacantaa la qabsanaysa, gacantaa baranaysa inta aa u baahan tahay. Haddaa rabtana waa miisaami kartaa. Saxankaana bur marinayaa. Markaan burka mariyo saasaan tartiib, xoog uma xeshiyo, tartiibbaan waa intaan kuus kuuso baan halkaasaan saarayaa, haddana maraan saarayaa. 10 daqiiqo kalean sugayaa inta birta iyo waxaas ay ii kululaanayaan. Intay maradaas intaan ku daboola waxaan aadayaa dabkaan shidayaa. Dabka shid baa maqli jira, dabkaan shidayaa. Waxaan dabku dee waa iska makiinado, aayar baa la daarayaa, qorya la doonimaya. Waa kaasaa shabaqaas waa kan foornada gudaheeda ku jira. Birtaasna labada dhinac mid bir saar, midna shabaqaas waa ka foornada ku jira. Wax ku burkiina waa kan saanu soo noqday, waa xoogaa soo fuurfuuray. Marka labada birood waa kuu saaran yihiin, midna shabaqa kuu saaran. Haddaa rabta bur dhan kuma fidinaysid, wax yaroo saliida ku fid ama gacanta besa ku fidinaya. Laakiin ani burkan xataa ushaas haddaa rabta uma baahnid, gacantaa ku fidsanay. Laakiin ani waxaan jeclaa xoogaa khafiif inuu noqdo, waayo hadhow wuu faxayaa markuu dabka arko. Kaas shabaquna halkaas uu saaran yahay. Dabka isaga mar isdamiya mar isshida, qofkii foorna u taalo waa iska garanaya.
Qofkii makiinada u taalla aan iska dhehe. Waa kaasaa, dhinacna saasuu noqonaya, dhinacna saasuu noqonaya, labada dhinac. Waa kaasaa, dhinaca shabaqa saartidna daliigahaasu yeelanaya, dhinaca birta saartana wuxuu noqonayaa, wuu guduudanayaa. Markaasaasaa shabaqa koley hawuu gelinaya, si fiican buu u dubaya, wuu kala kicinaya bahasha. Birta haddaa labada dhinac ugu gadido aada uma kala umaaragtay, waa inuu soo kaco. Waa kaasaa, dhexda ka bislaanaya markaa birta saarto, laakiin markaad saartid baan leeyahay shabaqa. Waa kaasaa, dhinacaasna guduudkaasuu ka noqday, dhinacaana wuxuu ka noqonayaa daliigmahaasuu yeelanayaa. Sababtuna waa shabaqaas la saaray, waana solmaya, xoogaa macaan buu noqonayaa. Dhuxushaanii baa moodaysaa inaa lagu dubay, dhuxushii baa soo xasuusanaysa. Markaasaasaad u saaraysaa, kana saasaad u saaraysaa. Waxay ila tahay inaad si fiican u fahanteen. Subscribe-ka, share iyo like. Waxaad ka aragteen iyo waxaad ka fahanteen iyo wixii khaldan wayna kaa. Haddaba saasaa u fidinaysaa. Anuu badanaa birtaasan waxaan ku fidiya qorila wax ama ushaas. Waxaan jeclahay inuu xoogaa si fiican uu isu la ekaado. Haddaa rabtana gacantaa ku fidsan kartaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isma garan weyno.